Oo wax lasoo xaday ma aha, wax dad laga gatay ma aha. Annagaa haysano, hay-addii annagaa nagu wareejisay. Xilli alle xilligii loo baahdane anaa la isoo raadi karaa oo aabihiisa dhalay.
Waayo haddeer markii wiilka oo iga maqnaa, waxaa la dhahay maadaama wiilkayga oo muran badan ka taagnaayo, cidna uuna aqoonin aabihiis, keen adiga qof dumar ahaa tahaye. Reerkoodi waa reer Buula Mareer. Run ahaantii waa ku raadiyey aabihiis, waxaa la iisoo sheegay inuu
Waxaan ogaanay in ilmo badanba ay maqan yihiin, ay dalka ka maqan yihiin, oonan dan laga lahayn ama danba laga galaynin. Waxaan idhi annaga cunugii dhumo waa in nalala soo xiriiriyaa si aan u ogaano raadkiisa iyo meesha uu ku dambeeyo.
Kiiska carruurtan saddexda ah oo ah kii ugu halista badnaa ee na soo mara CID da, hay-addan SWDC iyo weliba telefishinada qaar way soo gabagabeeyeen, laakiin maxaa ka sax ahaa? Yay ahaayeen kuwa doonaya carruurta inay iibsadaan? Maxaa shuruudo ah oo ay la imaadeen kuwa hadda sheegtay carruurta in la siiyey? Xogo yaab badan ayaan rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore waxaan jeclaan lahaa in idinka qudhiina aada fikirtaan oo ay la taxliilisaan. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo baafin Baadigoob Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali. Waxaan halkan ka baafinay carruur saddex gaadhaysay. Markii carruurtaas aanu baafinayna, waxaad og tihiin oo aan idiin sheegayaa in broblem badan uu ka yimid oo dad fara badan carruurtii ay sheegteen, isqabqabsi iyo muran, qaarkood xitaa lacaga ay soo bandhigeen oo ay codsadeen carruurta in laga iibiyo dadka sheeganaya qaarkood. Waxaasoo dhanna sharci ayaa lagu kala baxayo. Xarunta dambi baarista ee CID da oo taliska ciidanka booliiska iyo weliba sidoo kale hay-addii gacanta ku haysa carruurtaasi ayaa shaqada ku jiray. Anigana oversight ayaan ku sameynayay, waa korjoogteynayay oo mar walba waa la socday halka ay wax marayaan. Qaladaad dhacay way jireen, laakiin laga soo gudub. Hadda sida ay wax u dhaceen oo saxda ayaan rabnaa inaan idinla wadaago. Haddaad igala socoto Facebook pageka, follow iyo like ayaan kaaga baahanahay, balse muddooyinka ugu dambeeyay waxaaba ogaabada follow iyo like-tan lagu bixiyo muran, isqabsi, dagaal iyo arrimo qabiil, laakiin anigu saas kuma raadi karee. Inta follow iyo like tiri waa mahadsan yihiin, inta kalena ha iska haystaan. Waayahay, kiiska aan gudaha ugalno. Marka hore dhanka hay-adda ayaan jeclaan lahaa inaan fursad siiyo, ayadoo aragti kalena waalidiinta qaar ay qabaan iyo dadka carruurta lagu wareejiyey.
Bilaah, maanta mar labaad waxaan joognaa xaruntii Ilintir ayaan joognaa. Waxaana mahad Ilaahay ka sokow aan u mahad celinaynaa wiilkeena Cabdicasiis oo aada iyo aada iyo aada noo gacan qabtay, sababtoo ah Maxamed Yare 2 bilood ayuu nala joogay, Maxamedka kale wuxuu nala joogay 10 maalmood, Muscab wuxuu nala joogay, muxuu ahaaye, 10kii dambe ee Ramadaanka. Intaas waxaan weynay meel kasta haddaan gelinay oon saarnay Facebook oo aan raadiyaasha qaar baafinay, qof noo sheegta ama dhaqaaqdo ayaan weynay. Annaga sidaad ogtihiinba hay-adda SWDC bulshooyinka kala duwan ee wadankan ku nool ayaan la shaqeynaa oo Soomaaliyeed. Muxuu ahaaye, ciidamadii booliiska markii hore ayagaa nala soo xiriiray oo na soo wargeliyey inay caruurtan haayaan. Cunugan saldhigga Waaberiyaa nala soo xiriiriyey. Muxuu ahaaye, Maxamed waxaa nala soo xiriiriyey saldhigga Waaberi asagana. Muscab waxaa nala soo xiriiriyey saldhigga Wadajir ayaa nala soo xiriiriyey. Oo markii hore horta xoogaa yar markaan taariikhda gadaal ugu laabto, markii hore maba hayninba annaga ilmo la baafinaayo iyo ilmo, muxuu ahaaye, qofaa aan heli jirnay, isla markii cidahoodii ilmihii u imaan jiray. Marka markaan aragnay tababaro badan oo aan siinay booliiska, waxaan ogaanay in ilmo badanba ay maqan yihiin, ay dalka ka maqan yihiin, oonan dan laga lahayn ama danba laga galaynin. Waxaan idhi annaga cunugii dhumo waa in nalala soo xiriiriyaa si aan u ogaano raadkiisa iyo meesha uu ku dambeeyo. Marka alxamdu shukur rabbilcaalamiin, marka waxaan ugu kalifay inaan Cabdicasiis u nimaadno cunugan 2 bilood oo kaamil ah markaan hayna Maxamed Yare ayaan bal waxaan ma aadaan xafiiska Ilintir. Alxamdulilaah, dadkii oo dhan aa nala soo xiriiray, Soomaali badan gudaha dalka iyo dibadda, kheyr Allah siiyo. Qaarna waxa waaye ujeedo gaar ahay lahaayeen, qaarna waxay ahaayeen dadka naftood hurayaasha ah sida Cabdicasiis oo kale, ayagoo dibadda joogo na boorinayay lahaa: "War waa idin baryaynaa, ilmaha meel ku ogaada, waa idin baryaynaa, ilmaha gacan kaliya idinka aadin."
Marka muxuu ahaay, sidaas ayaa nagu kaliftay inaan u tagno ciidankii booliiska oon jawaabtii dib ugu celino oo eheladii ay noo yimaadaan. Muxuu ahaa, Maxamed Yare awowgiisaa nala fadhiyo, kheyr Allaha siiyo, isagaa hadli doono. Maxamed Weyne hooyadiisaa nala fadhiso, maasha Allah, tabaarakallah. Marka waxa waaye, waxaan leenahay xarunta Ilintir kheyr Allaha siiyo iyo muxuu ahaaye xafiiska SWDC ee intaas u dhabar adeega ee haayay ummadii banaanka nagala socotay. Maanta waxaan markhaati uga dhigaynaa oo aan u caddaynaynaa in ilmihii iyo waalidkoodii ay halkaan fadhiyaan. Muscab iyo waalidkiisana maanta waa naga soo gaari waayeen. Kheyr Allah siiyo ayagana meeshii ay joogaan, kheyr Allah ku siiyo. Magaaladan waa iska duruuf badan tahay, danyar baa qabsatay. Marka maadaama aan anaga aan saddex ay ahaayeen, aan laba qof hayno, waxaan diidnay inaan dib u celino oo aan iraahno maalintii Muscab la helo noo imaada. Marka sidaas daraaddeedaan halkaan kusoo fariisanay. Muscabna waa caafimaad qabaa, waalidkiis ayaan ku wareejina asagana. Muxuu ahaaye, ciidanka CID ayaa markhaati ka ah, telefishino, muxuu ahaaye, videoyo hore oo aa fiirsateenaa jiro. Marka waa kaasaa, waa mahadsan.
Sidee dadku waxay isweydiinayaan, sidee waalidiintan carruurtooda ugu kalsoonaateen oo loo kala saaray dadkii badnaa ee soo sheegtay?
Dadkii badnaa ee soo sheegtay maynan imaanin. Dadkii ka maqnaa oo runta ahaa ayaa u yimid. Cunug walbana hooyadiis, cunug walbana waxaa ku garan kartaa waalidkiis markuu arko. Kuma haynayo gacantaada, ma ku hayn kartid. Cunug walbaba asaaba afkiisa ku sheegay, awowgey waaye, hooyaday waaye. Ilmihii iyo waalidkoodii waa isku burureen. Runta markii loo hadlo, wixii sheeganayeen hal qof oo iridda kasoo gasho xaruntii waa la waayay aan iyagaas ka ahayn. Maantana waxaa markhaati ah, markhaati madoonto ah, in ilmihii markaan taleefon u dirnay ilmihii iridkana laka soo geliyay. Taas ayaa markhaati madoonto ah.
Wiilkan anigu awow aanu ahay, waxaa dhalay wiilkayga. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdulaahi Cawil Cubeyd. Wuxuu kasoo lumay degmada Kaxda. Waxaa haysan jirtay ayadiisi. Ayadiisi maadaama ay dhimatay, anaa lagu soo wareejiyey. Dhowr iyo toban maalmood kadib wiilkii waa la waayey. 19-kii Maars oo naga soo tegay. Saan u raadinaynay oo meel walba u baafinaynay, waa weynay. Markii dambe waxaa is dhahayba aniga waa la cunay cunugan ama waa la gatay, wiilasha nool kuma jiraan. 2 bilood iyo 10 maalmood oo iga maqnaa kadib ayaa waxaa la ii soo sheegay habeenkii Facebook ani qadka waa iga dansanaa, wiilkaaga Facebook u dhex yaalaha la yidhi. Lambaraa leysiyey, lambarkii aan soo dabagalay, waa wacay xafiiska oo waxaan soo wacay SWC. Waxaa la yidhi wiilkii annagaa hayna, berita noo imaad. Waa u tegey, waa is aragnay. Waxay dhaheen maadaama aad dhashay, waxaan jecelnahay si fudud inaan kugu siina dooni mayno, laakiin waxaan rabnaa waa cad inaan ku bixino oo xaqiiq ah. CID aan tagnay, CID aa ilmihii la geeyey. Annagii meeshaan tagnay, codaa nagala duubay, ilmihii saasaa nagula soo wareejiyey. Waxaa mudnaantaas iska leh xafiiska Ilintir oo baafinta nagu caawiyey, sida u dhaqsiyaa badan kusoo qabtay. Mahaddaas Alla u sugnaatay. Cabdicasiis ayaa iska leh mahaddaas oo xafiiska Ilintir joogo iyo hay-addii xaraareysay SWC oo iyadana noo haysay. Mahad Ilaaha iska leh, ayagaa u sugnaatay. Kheyr Allah siiyo, waana ku mahadsan yihiin. Ciyaalka annagaa dhalnay oo wax lasoo xaday ma aha, wax dad laga gatay ma aha, annagaa haysano. Hay-addii annagaa nagu wareejisay. Xilli alle xilliga loo baahdane anaa la isoo raadi karaa oo aabihiisa dhalay oo awowgiisa ah. Waa mahadsantihin.
Waa run, wiilkayga wuu oo maqnaa, waana aan helay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maxamed Cali Faarax oo hadda dhinacayga fadhiyo wuxuu iga maqnaa 16 habeen. Waxaan warbixintiisa helay oo la igu soo wargeliyey markii uu iga sii maqnaa 10 habeen. Habeenka 10aada waxaan ka helay YouTube-ka oo xafiiska wiilkan Cabdicasiis soo baafiyey ayaan ka helay nambarkii. Marka aan dabagalnayn, waxaa naloo sheegay hay-adda xuquuq insaanka inay gacanta ku hayso. Waa la ibalamiyey. Maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wiilkeyga oo caafimaad qabo. Mushkiladda ugu weyne markaas ay jirtay waxay ahayd marka wiilkeyga ma hadli kareynin, xaafadaasaan deganahayna ma dhihi kareynin, meeshaasaan ku noolahayna ma dhihi kareynin, xataa anigoo hooyadiisa la iima aamini karin, because cunugeyga ma hadleynin oo cidna ma aqoonin, waayo waa ilmo si dabiiciya u jiran oo aan caafimaadkiisa markaas juusta ahayn. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wiilkeyga waan helay. Waxaana aada iyo aada uga mahadnaqaa hay-adda gacanta iigu haysay iyo muhiimadda oy tahay xafiiska Ilintir oo sida runtaa aniga ilinteyda tiray, waayo 10 habeen dhinacan ahaa aniguba ma ka sheekeyn karo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aada iyo aadan Cabdicasiis ugu mahadnaqayaa. Wiilkeyga gacanteeda ku jiraa, waanan haystaa.
Wiilkaaga intuu ku dhashay, uu koray, uu ku barbaaray?
Wiilkeyga Sacuudi Carabiya ku dhalay. Isagoo dhowr jiro ayaan ku arkay wiilkeyga inuu aamusan yahay oo aanu hadlaynin. Dhaqaatiir badan markaa la xiriiray oo aan dhaqaatiir geeyo, aan isiri cunugii maxaa ku dhaco, kuwii ka dambeeyey labada aadoo ka dambeysay ee hadlayaan, isaga inuu aamusan yahay, uu mararka qaar xataa nervous intuu noqdo madaxa dhulku garaacanayo. Markaan dhaqtarka geeyo waxaa la dhahay cunugaaga waxaa haya cudurka la yidhaaha marad nafsi, oo hadda isla Soomaaliya markaa keena la iigu tilmaamay autismo la iigu tilmaamay, oo laygu dhahay wiilkaaga ma dawey karno, waxaan qur-aan ahayn ma u hayno, only waxaa sameynaya oo keliyaata waa raali gelinay wuxuu isaga u baahdo. Maanta hadduu yidhaaho gurigaan maanta lagama qadeynayo, marxab baa leedihiin, waan u ogolaanaysin inaan la qadeynin.
Aabihiis ma nool yahay wiilkaaga?
Wiilkeyga aabihiis waa nool yahay, nolol waa ku ogaa, laakiin isaga isma hayna hadeer. Waayo hadeer markii wiilka oo iga maqnaa waxaa la dhahay maadaama wiilkeyga oo muran badan ka taagnaayo, cidna uuna aqoonin, aabihiis keen, adiga qof dumar ahaa tahaye, reerkoodi waa reer Buula Mareer. Run ahaantii waa ku raadiyey aabihiis, waxaa la iisoo sheegay inuu Sacuudi Carabiya ku laabtay.
Bil ma laha.
Wax jawaabana igama oosa soo siinin.
Ugu dambeyn wiilka waa isla joogtiin?
Wiilkeyga alxamdulilah rabbilcaalamiin waa isla joognaa. Aada iyo aadaan uga mahadnaqayaa Cabdicasiis iyo hay-aadiba.
Muuqaalkan oo kamid a muuqaalada barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir kuwooda ugu yaabka badnaa inta ayaan jeclayna kusoo gunaanado. Intaan dib u kulmayno, nabadiino.